Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo beenisay in ciidamo ay ku daabushay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Dadka ku nool magaalada Beledweyne oo loogu baaqay inay si degdeg ah isugu yimaadaan kulan looga hadlay sidii looga wada tashan lahaa dhibaatooyinka ka jira ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan xiisadda colaadeed ee u dhexeysa dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya oo cirka isku sii shareerayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ayaa xad ay sii baxayso, Isniin ay soo galayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale howlgalladani sii dardargelinaya, iyadoona lala dagaalamayo kooxda Al-Shabaab inta u dhexeysa Gumare iyo sidoo kale Ceel Qooxleh oo hoostaga degmada Moqokori ayayna saacadihii ugu dambeeyey ciidamadu ay howlgallo kala duwan ay ka wadeen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaana sidoo kale waxa uu horkacayay howlgalladan laga sameynayo duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale howlgalladani qayb ka ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mas'uuliyiintan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi iyagoo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in ujeedadoodu ugu weyn ay tahay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxaa loogu baaqay inay si degdeg ah isugu yimaadaan kulan looga hadlayo xaaladaha ka jira magaalada Beledweyne iyo sidoo kale tan gobolka Hiiraan. Dadka ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wajahayeen dhibaatooyin kala duwan, iyadoona sidoo kale horey loo soo gabagabeeyey xiisad ka jirtay magaalada Beledweyne, taasoo la xiriirtay maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale Hiiraan State. Mar kale ayaana gogol wada tashi loogu baaqay dadka inay isugu yimaadaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa mahad iskale بفضله وكرمه وتوفيقه isoo nabad celiyey anigoo nabad qaba. Saakii waxaan kasoo kicitimay gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport anigoo nabad qabana. Wuxuu Ilaahay isoo waafajiyey oo Ilaahay usoo nabad dejiyey gegada airportka Ugaas Khaliif Airport Beledweyne. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa bulshada reer Hiiraan, khaasatan odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada reer Hiiraan ee khaasatan beesha Yabnad Xeyne. Aad baan uga mahad celinayaa sharafkii karaamadda ay usoo dhoweeyeen iyo dhammaan reer Hiiraanka kaleba waa aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley dee waxaa la ninaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Kolley reer Hiiraan aad bay ii garanayaan, aniguna aad baan u garanayaa. Waa dadkaygii iyo dalkaygii aan jeclaa. Kalgacayl iyo farxad iyo wanaag baan ula soo laabtay. Waxaan rajaynayaa maalinkan ka tegayay waxay ahayd taariikhdu bishii January bay ahayd 2025-ta. Maantana waa bishii toddobaad oo 2025-ta aan kusoo laabtay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, caasimadda Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Arrimihii aan halkan uga tagnana de kolley waa iska macruuf.
Wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomina waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kulanka qiimo badan reer Hiiraan oo dhan inaan uga wada hadli doono, si khaasatan dadka ay qusayso insha Allahu tacaala. Dee maalinkaan ka tegayana fariin baan uga tegey oo waxay ahayd fariintaasi: qulubtiinana ma wareejin, qalbiyadiinana ma wareejin, hadafkiina iyo ujeedkiinana anigu maanan wareejin. Waxaan wareejiyey sartaa, waxaan ku wareejiyeyna federaal ay ahayd. Dee federaal iyo annaga wixiina dhex maray iyo meeshii arrin joogana insha Allahu tacaala reer Hiiraan fadhiyadan iyo fadhiyo kasii qurux badan baan ugu wada sheekaysan doonaa. Nabadqab baa Ilahay nagu soo celiyey. Dadkii soo dhoweeyey ee reer Hiiraanna waa uga mahad celinayaa. Aniguna waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, reer Hiiraan soo dhowaada. Aniguna sidaa igu soo dhoweyseen ayaan idigu soo dhoweynayaa farxad iyo kalgacayl. Halkan waxaan fariin u farayaa reer Hiiraan, hadday aqoon-yahan leeyihiin iyo hadday culamaa udiin leeyihiin iyo hadday waxgarad leeyihiin iyo hadday ugaasya leeyihiin iyo hadday maxaan ku sheegaa hoggaan dhaqan ay leeyihiin intaba, Hiiraan waa aas-aasihii bulshada ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii laga aas-aasay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya madaxweyne u noqdo wuxuu ahaa reer Hiiraan, madaxweynaha hadda hayana waa reer Hiiraan. Waxaan leenahay nabaddii iyo galgacaylkii iyo barwaaqadii iyo Soomaali jacaylkii laydigu yaqiin waa inaad la timaadaan reer Hiiraan. Weligiinba waad la imaan jirteen, haddana waa laydinka filayaa in insha Allahu tacaala aad la timaadaan. Taa waxaa marka aan leeyahay, khaasatan markaan hoos u soo daadego, waxaan leeyahay shalay fariintii aan idinga degay insha Allahu tacaala jawaabteediina waan idiin xumbaarsanahay, waanan idiin wadaa, si waafiyana waa u kala bogan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan leeyahay talada iyo aqoonta iyo cilmiga iyo waayo aragnimadaba reer Hiiraan oo adinka ayay idinku jirtaa. Khaasatan dhallinyarada reer Hiiraan waxaan leeyahay, war aqoontiinana gobolkiina keena, xooggiina keena, maalkiina keena. Nin kastoo reer Hiiraan u dhashay waxaan leeyahay aayaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee maantay xaaladda uu ku sugan yahay aan cidna looga sheekaynin, waxaan leenahay dadkii soo celiyaa tihiin Soomaalinimada, dadkii horseedka u ahay baa tihiin Soomaalinimada, dadkii ummadda midaynteeda horseedka u ahay baa tihiin. Haddana waxaa laidinka doonayaa shaqada shalay horey u qabateen ee caanka aad ku haydeen inaad maantana qabataan. Arrimihii reer Hiiraan State iyo u dhexeeyey dowladda federaalkana insha Allahu tacaala reer Hiiraan State iyo aniguna waa kala warbogan doonaa. Khaasatan waxaan khaas fariin ugu dirayaa ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxaan leenahay ugaas, maanta ayaa dadkaaga aad u baahan tahay, ayaguna ay kuu baahi badan yihiin. Maanta xaaladda dadkaaga iyo dalkaaga ku furan lagaaga sheekayn maayo. Maanta waxay u baahan tahay nafhurnimadaada inaad la timaado, waxay u baahan tahay hoggaankaaga inaad la timaado, waxay u baahan tahay aqoontaada inaad la timaado, waxay u baahan tahay taladaada inaad la timaado. Cid walba oo maxaan kuu sheegaa taladaada ama seegseeg ka dhigtay ama ku garan weysa ama ku fahmi weysana, taladaada maqsuuda iyadoo ah ayadaa ku dalbaysee, waxaan ku leenahay ugaas soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Waxaan leenahay reer Hiiraanna, waxaan leenahay war dagaalka ku furan Hiiraan ma aha dagaal beesha Xawaadle keliya quseeyo, waa dagaal international ah quseeyo reer Hiiraan oo dhan. Ma ahan dagaal asaga beesha keliya uu leeyahay, Soomaaliya oo dhan baa iskale, ummadda oo dhan baa iskale inay dagaalkaa ay wajahdo. Sidii maxaan kuu sheegaa ugu bilaa siduu ku bilaawnana xaaladiisa waan ognahay. Reer Hiiraan oo dhanna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala si guud in gacmaha ay isku qabsadaan oo walaalnimo ah oo maxaan kuu sheegaa si dhab ah looga hortaga nimanka arxanlaawayaasha ah ee cid ay reebayaan iyo cid ay dhaafayaan midna aysan jirin, in maxaan kuu sheegaa looga hortago. Beesha Xawaadlana waxaan leenahay waad dhabar adeegteen, raganimaad muujiseen, wixii laydinku yaqiin baad muujiseen. Waxaan leenahay ha qalqalinina, hana murugoonina, Ilaahay baa maciina ah biidni Illaahi alkariim. Ilaahay ku kalsoonaada. Walaa tuhinuu walaa taxsanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin baa Ilahay yidhi. Ha murginina hana tiiraanyoonina haddaad mu'miniin tihiin, Ilaahay baa idiin gargaaraya, adinkaana sarraynaysaan. Waxaan leenahay khaasatan beesha Xawaadlana ha murginina hana tiiraanyoonina, sarrayntana insha Allahu tacaala adinkaa iskale, Ilaahay baa maciina ah. Waana guulaysateen, waana guulaysan doontaan, horena waad u guulaysan jirteen biidni Illahi alkariim. Annaguna waxaan leenahay fikirkeenna iyo taladeenna iyo xooggeenna iyo muruqeennana waana idinla garab taagannahay biidni Illaahi alkariim. Waxaan leenahay khaasatan reer Hiiraanna Waa wax la wada leeyahay hawshaan, aqoonta iyo cilmiga nin walba uu haayana biidni illahi alkariim waa ugu fadhinaa. Waxaan leenahay ma ahan waxaan annagu qaas u leenahay meeshaas, waa reer Hiiraan oo dhan baa iskale. Taladaan wada leenahay, dalkaan wada leenahay, diintaan wada leenahay. Walaalayaal, waxaan leenahay insha Allahu tacaala si kalsooni ku jirto oo walaalnimo ku jirtana aan isku garab istaagno biidni illahi alkariim, oon talada iyo fikirka iyo aqoonta iyo cilmiga aan isweydaarsanno.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ay beenisay in ciidamo fara badan ay ku daabushay qeybo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinayo.
Wafdi heer sare ah uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Aadan Geesood, ayaa maanta u baxay safar shaqo oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo sidoo kale qorsheynaya inay booqdaan deegaanada gobolka Sanaag. Wafdiga wasiirka ayaa ka amabaxay magaalada Muqdisho, waxaana ujeedada socdaalku tahay sidii ay u qiimeyn lahaayeen xaaladda nololeed ee shacabka ku nool gobolladaasi, islamarkaana ay u kuurgali lahaayeen baahiyaha ka jira halkaas. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ka hor inta uusan ka dhoofin ayaa sheegay in socdaalkoodu uu yahay mid ujeedadiisu tahay danta shacabka. Waxaan u soconnaa deegaanada gobolka Sanaag si aan ugu kuurgalno nolosha shacabka halkaas ku nool, waxayna xaq u leeyihiin in aayahooda ka tashtaan, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay oo sheegayay in ciidamo ka tirsan Haramcad loo diraya gobolka Sanaag. Waxa uu caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya aysan qorsheyneynin in ciidamo halkaasi loo diro, isagoo ku celiyeen shacabka deegaanadaasi ay xor yihiin, sidoo kale amaba ay xor u yihiin go'aamada masiirkooda siyaasadeed. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ay ka taagan tahay gobolka Sanaag ay hawada isku shareertay, taasoo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoo dhinacyada qaarkood ay sheegeen kala aragti duwanaanta ku saabsan maamulka iyo aayaha gobolka. Wafdiga wasiirka ayaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan odayaasha dhaqanka, maamulka deegaanka iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada si loo xalliyo tabashooyinka jira, loona xaqiijiyo wada hadallada iyo sidoo kale iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo shacabka gobolka. Safarkaasi ayaa noqonaya mid muhiim ah maadaama uu kusoo beegmayo xilli dadka deegaanka ay dalbanayaan in codkooda la maqlo, loona oggolaado inay ka tashtaan mustaqbalkooda si nabad iyo wadajir ah.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, xiisada u dhexeysa dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaa cirka isku sii shareerayso, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ay ciidamo fara badan ay kusoo daabuleen xadka ay wadaagaan labada dowladood. Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaana waxaa la sheegay in ciidamo fara badan ay xadka geeyeen iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, taasoo ay markaasi ay ku sheegeen in uu midba midka kale uu dhulkiisa uu difaacanayo. Midowga Afrika ayaana sidoo kale horey dhinacyada waxa ugu baaqay in xiisadda markaasi la oogayo ay tahay mid markaasi gobolka dhibaato kasii hurinayso, sidoo kalena ay tahay wax kastoo ay ka tabanayaan amaba tabashaahi ay jirto inay wadahadal ay ku dhameeyaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo toddobaadkii hore warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu dalkiisa dal kale uusan ku duuli doonin, hase yeeshee haddii lasoo weeraro oo isagu isdifaaci doono. Warka caalamka waad kala socoteen Hiiraan Weyn, waa nagintaa.